Asxaab wada siin, maxaa haysiin? Maxaa niga cusub? Maxaa haysiin? Warkiin keen.
Qofka aa u moodid naasaha inuu la baxay sida timihii oo kale, xabadkana aa moodid islaan 10 ilmood dhashay oo kale, TikTok uu joogaa, wuxuu soo duubana waxaasoo kale weeye. Keliya naasaha inuusa u ruxo keliyuu TikTok uu joogaa. 2026 waxaan maraynaa meel nimankii ay naasiya ka naasa wen yihiin dumarkii oo TikTokna ku faanayaan oo muuqaalo kasoo duubayaan. Maanta muuqaalkeena waxuu ku saabsan yahay khaniiskan oo TikToka maalin kasta muuqaal ka socon yahay soo dhiga. Haddaad channelka Khaydarka cusub tahay, subscribe saar, like saar, siina share gare. Muuqaalkeena maantana hore inoo geliya. Muuqaalka ugu horeeya horta aan tusay waa kana, bale la fiiri.
انت ايه؟ مش كفاية عليك تجرحني؟ حرام عليك.
Qofkan horta anigu taa aan qabo oo fikradeyda waxay tahay, naasaha haddaad leedahay intaa leleeg sida dumarkoo kale waa inaad rajatiin gashataa, waa inaad dadka waxaa ka qarisaa. Waxaa cawro weeye, cawray noqdeen hadda kadib. Ninba ahay xabadkii waxba maahay, waxaa waa inaad dadka ka qarisaa, sababta waxaas cawray hadda noqdeen, sababta dee waa lagu dambaabayaa, dadku waa ku fasahaadayaan. Marka ninkaasi dhibaatada ugu weyn oo uu TikTok ku hayo waxa weeye inuusan rajastiin soo xiran, inuusan xabadka dee maro kusoo xiran, funaanad intuu soo gashada inuu xabadka marba saa u luleeyo, saa u luleeyo teeriya maanta.
انت ايه؟ انت ليه دموع حبيبي تهون عليك؟
2026 adoo gabara haddaad xabad lahayn oo bahalkayga waxbana kugu yeelin, bal ogsoonow alaabtaadii oo dhan waxaa caday ninkaas. Ninkaana wixii oo dhanba kaa goostay weeye, sababta adigiina gabar baa tahay, malahid wax lagu waxbana kuguma yaalaan. Ninkaana wixii sida timihii oo kale ula baxa, markaasay waxay marayaan xaggaasay marayaan, xaggaas ku xoqanayaan nasaha. Markaasuu dee waa ilaa hadda waa mucjisada 2026 oo ku arkayno nin naasi ka naasa weyn dumarkii oo dhan, oo dumarku commentiga ay ugu soo qorayaan, dee waxaan aniga waa iga wanaagsan yahay, aniga waa iga baaligisan yahay, iyo ilaa waxaygii ilaa ninkaasaa qaatay, waxyaaba noocaas.
Dhaqsee abba, hadda maanta war isii baayo, maxaa haystaa hadda? Best abba bisa bisi gaari kama jirin, maxaa ku yahay waana basi gaari bas kuma oh ya basi ami ay bas mu waaye beste beste no manami beste beste oh abba ma bes la wujii waxaan ku oran jiray, waxaan ku socdaa, maxaa u dhacay?
Ilaa hadda waxaa fahmi lahaa khaniisiinta nimankaa sababta dumarku ay usoo dhoweeyaan, sababta guryahooda ay ula joogaan. Ninka hadda 90-ka wuxuu la joogo waa dumar. Dumar buu guryahooda dhexdooda intuu fariisto saas kale u baraaqsado, waxa uu daldalaya waxa uu baalki uu sheekeynaya oo ku qosqoslayaan, ayaguna la faraka ciyaarayaan oo la baashaalayaan. Marka dumarkuma waxay isleeyihiin waxaa nin maaha miyay isleeyihiin? Waxay qabaan waxaa nimadii inuu ka baxay oo gabar uu noqday. War waxaan yusay inay daloolin oo gadaal inay ka marin waxaan. War waxaan iska ilaaliya, waxaad soo dhaweysanaysaan oo meel kastana guriga dhexdiisa soo gasha. Nimankii lahaa teeda kale guriga maxay ma waxay u qabaan inay gabar kale naagtooda la joogto? Ma oga miyaa nin inuu gurigooda maalin kasta u dabamaro dumarkoodii la baashaalayo?
Dadka carabta ay ku waayeen wejiga waxay gaar ogahay bas yaalla ilaysi bastay bastay aba please waxaa ku weydiiya aba wejigaas maanta waxaan dhimuha waxaan geesta wax la day ma dayma le waaye wejiga maa dadka dadka gaari maanta bas ay gaari cankeed wax la shaqo wax maxaan ku soo jiray waa ilaas isla lagu qaatay.
40 jir adigoo ah haddii ka waran ah naasu intaa ku laleegyihiin oo dumarka dhex joogtid sa ula dhex qaylqaylinayso oo ku haysid waa laga ilaysta, maxaa lagaa ilaysta? Waxaana kugu maxaa dee naasaha intaa laleeg keliya lagaa ilaysta? Midhaa gabdhaha dee markay arkeen in ay xabad lahayn, adiguna aad dee ay moodid islaan 10 jira, markaasay kaa ilaysteen, taa waa kaa qaadanay. Laakiin qof kale oo nolosha cid wax ku falaysa malaha, qof nolosha xayaatu kalibka wax ku falaya malaha, gariiraya marka laga reebo. Marka war waxaa meesha iska ka kaco, waxaa naasahan iyo waxaa meesha iska baabi'iyo, nin iska dhigo, qof caadi iska dhig. Dumarkaa meesha la dhex joogtid oo tan maanta ku haysid aad sidaa ugu baraaqdidna, dee iska fogow. Waxaa dadba dumarka islaameed lu goynay, nin baa tahay oo ku jeenahay. Dumar haddaa weyday meel ay ka gaartay taa garan weyday baa khaniis iskaga dhigaysa, markaasaa gadaashooda fadhidaa teeri maanta.
Qof ii gasheeso madawi yaadna igadees ana igay jaaji qof ii gasheeso madawi no madawi no kaad no farees kula qawi ma jaaji lacag maxaa ii galaane jaajkii qof ii gashay, qof bini aadam ii gashaane xul aa mugday jaajkii qof ii gashaa malane abba aday ku taala jaajkii qof gashaa male aan jaajkii $4 badan soo ku aad ba ogtahay qof ii gashaa jaajkii maya no never no way maraba abba maraba ay sheegay adiya.
Iga tagaa ku dilaya imut maya baa had fiya hada waxay deedaa fatay doona la galay yani maxaa baa qaat bila ka taagana kama oo aan life aan duway.
Maxay tahay hadda qofka weyn meesha muuqaal intuu soo geliyey ku haya leema gashanayo iyo jaajarka cid gashanaysa malaha iyo war waxa waa ku ognaa jaajarka ka hadlaysa maaha jaajarkii caadiga ahaye. De wax waa iska taari maanta annaga hanu muuqaal hanoo soo duubay aan dhihin jaajarka cid gashanaysa malaha iyo cid iga dabaysanaysa malaha. Waa ku ognahay waxaa ka watid, laakiin de awalba cid ka rabtay baana jirin de. Ama naasi waaweyn yeelo ama futo weyn yeelo, waxa kasta yeelo, cid wax ku falaysa malaha. Futada xaar kalaniyo cid kaa dabaysanaysana malaha, cid jaajar kaa rabtana malaha, war waxaa cid ku baalkeenaysa malaha. Marka dumarka ciyaalka ku dhex jirtid oo muuqaalada iyo dhaqan xumada ku dhex faafinaysid iyo TikToka waxaa soo dhigaysidna, dowladda Soomaaliya inay xirto weeye. Teeda kale dee dhaqan xumadaas iyo waxaasa meesha ku dhex faafinaysid, dee wax loo dulqaadan kara ma. Qofba talentigiisa Ilaahay meel buu ka geliyey. War ninkaas talentigiisii Ilaahay wuxuu ka geliyay naaskiisa. Naas meelaan ahaynba kama hadlayaba. Sagaashanka naaskaas inuu marna saa usoo kuuso, saa uu dadka xabadka ugu baalkiyo, iyo maruu saa u ruxruxo, iyo maruu dhaho naaska waa kaa taabanaya baalka intuu hees xuno isoo kor saaro. War naaskaas maahee wax kale uu noloshiisa ku haysto malaha. Keliya naas inuu leeyahay maanta dilo maxaa adduunka dhimca maxaa haysataa, wuxuu leeyahay naaska ayaa haystaa. Marka waa ninkan dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada meesha la jooga ee naaskiisa beecinaya. Dowladda Soomaaliya ilaa hadda waxay u xir laadahay Shabeellaha waa la xiray. Maxaa loo xirlayaa ninka naaskiisa TikTok ku jooga ee naaskiisa ku dhex iibinaya ee dadkii naas naas u lahaa dhegihii qarxiyey? Maxaa loo xiri laayay?
Waxaan sheegay asxaabe baabiyaas ciwaanka ay qaadatay. Hadda waa kana filo, waa helooya, waa kaas saan unuda saan dhalaalooya waa injedin. Marka khaniis biyo ku baadil waa saxda fiir aan ku dilo quruxna quruxna da quruxna quruxna kan tugiya film waa kan tugiya film waa mugdi filo xoog ila ku soo hawdi waa nacala ku waalidkaaga wacalankaaga was daba day meeshan daba daba meeshan day day daba sida muuqata kana fiir kan day ay fiir ba.
Markaa ku leeyahay khaniiskan TikTok wuxuu ku joogaa naasihiisa, dee wax kale been baa moodaysaa te. Ma ujeedaa hadda wuxuu leeyahay xabadka tusaa wuxuu leeyahay quruxdaa ma ujeedaa, quruxdaa ma ujeedaa. Wanaasahan dalooyada yaa ku yiri waxaan waa qurux? Waxaan yaa ku yiri waa baalkii? Xataa haddii xabadka uga ooli lahay wax fiican baa lahay, caloosha xaggaas uga yaalaa. Markaas wuxuu ku hayaa quruxdan day, quruxdan day, intuu saa u ruxo. War waxaa cid wax qurux u malaysa malaha, wax cid ku falaysana malaha. Falowda aa ku raadinaysa ku hayso qofkii waxa naasaha iskale falow ma waayayo. Dee dumarkii la garay, laakiin adoo nina inaa baalkii ku leedahay cid falow kugu siinaysa malaha. In lagugu xiro oo lagu garaaco maayo, wax kaloo ka faa'idaysa malaha. Marka dhaqan xumadaas iyo akhlaaq xumadaas dadku ilaa hadda waxay u fiirsanayaan oo dadku uga kicilayiin oo report in la dhahay ahayd oo kan kalena lagaa xiro. Kii hore si fiican bay kuu galeen hadday kaa xireen, laakiin kana inay kaaga daraan bay ahayd. Quruxda aa sheegaysid iyo naasaha caloosha ku yaalana in lagaa jaray ahayd iyo kibirka iyo dhaqan xumadaas aa dadka ku dhex wadi.
Asxaabay, waxaa la yaabanahay kaniismankan ay soo wacay dhahayaan deeyo TikTok samaysa kale, naag ahaan ku samaysa, naag iska dhig, naas waa kugu yaalaa saan waa deeyo nimanka lacag ka qaado daran dogseed guriga ijaarey boos camalka ijaarey saan maxaa xamad ijaarkeed igey aakhir igma ijaarey aan aakhir abaan aakhir ijaar aakhir ijaar igdii baan ii sheeg. Hadda dee xamad guriga ijaar naag iska naasa luluxo ama naag badaa jilcay baad jibaab gishto aakhir guriga ijaar aakhir guriga ijaar igan igma ijaar khaniis ma ijaar aakhir gurigiis maxaa igeli marka adduun ma fiiri aakhir ma fiiri jeediye. Hadda kole filinkaas ku saqajaame ilaahay jidkaas iga soo naqay iga soo celi madama naag iska dhigaahe maxaa mishkada geli masiibadaas ilaa halloobay ha magalka halloobay sabo wejigay.
Kuwa khamiisyaala baa waxay u dhaheen deeyow naasaa leedahay TikTok intaa furatid gabar iska dhig iyo waxyaaba noocaas. War waa been, waxaa wax ka jira malaha. Muuqaalkii hadeer mu soo dhigay asagoo aani tusi muu lahaa quruxda haddaa leedahay, naasaha haddaa leedahay, TikTok haddaa furatid ku kala kacaysa, TikTok cusub baa furta soo ma lahayn? Waa isla asagii weye, waa asagii asaga isku yiri TikTok haddaa furatid ku kala kacaysaa, naasaha leedahay, waxaasaa leedahay. Markaasuu dad kale ka dhigaya. Isla asagii buu ahaa qofkiisaa naasaha u ruxruxayuu ku hayay TikTok haddaa naasaha leedahay TikTok wuu ku kala kacaya. Marka ninka khaniiska TikTok waxaas ku hayaa dhiiqadaas iyo dhaqanxumadaas ula jooga. Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaa inay xirto oo dadku ay ku kacaan oo report la wada dhaho oo khaniisnimadaas iyo dhaqanxumada oo dadku dhex faafinayana laga hortago. Channelka Khayr haddaa ku cusub tahay subscribe saar, like saar, sina share gare. Muuqaalkeena maanta leetaa isku eegaya. Sidaasi nabadgelyo.